Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: waxaa maanta ka furmay Villa Soomaaliya shir muhiim ah oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kaas oo looga hadlay arrimo siyaasadeed oo muhiim u ah mustaqbalka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo soo ajiibay gogosha wadatashiga oo ay fidisay xukuumadda. Soo dhaweyntaasi kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey kulan laba geesood ah oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, adkeynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka argagixisada, sida lagu yiri war kooban oo kasoo baxay Villa Soomaaliya. Shirku waxa uu isku keenay madax ka socota dowladda federaalka iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulanka ayaa la tilmaamay in uu yahay mid muhiim u ah isku xirka labada dhinac iyo xoojinta wadahadalka siyaasadeed ee dalka. Warka ka soo baxay shirkan ayaa sheegaya in doodaha ugu muhiimsan ay diiradda saarayaan habka doorashooyinka ee soo socda iyo qaabka doorashada 2026, saameynta abaarta sii kordhaysa ee ku habsatay qeybo badan oo dalka ka mid ah, arrimaha amniga qaranka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyo ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo xoojinta qaab dhismeedka federaalka. Shirkan ayaa leh muhiimad siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, iyadoo saaxiibada caalamka ay soo dhaweeyeen furitaankiisa, iyagoona u arka tallaabo dhanka wadahadalka ah iyo xalinta khilaafaadka siyaasadeed oo markaasi guulo waaweyn laga gaaray. Geesta kale, qaar ka mid ah hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey kulankii ay maanta madaxtooyada qaranka kula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta hadalka jeediye ayaa sheegay in kulanka uu diiradda saaray arrimo muhiim u ah mustaqbalka dalka, gaar ahaan nidaamka doorashooyinka, xoojinta wadahadalka siyaasadeed iyo ilaalinta midnimada qaranka. Waxa ayna tilmaamay in shirku uu ahaa mid furan oo si toos ah looga wada hadlayay qodobada taagan. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa caddeeyey in uu xusay muhiimadda ay leedahay in lasii wado wadaxaajoodka si loo helo is-afgarad siyaasadeed. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in kulanka laga hadlay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, adkeynta midnimadii wadajirka ummadda, gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna xusay in wadahadalka la filayay in diiradda ay saaraan mustaqbalka dalka iyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo waara oo dan u ah guud ahaan shacabka Soomaalida. Dhankiisa, ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa tilmaamay in ay rajeynayaan in wadahadaladu ay si dhab ah u midho dhalaan si dalka looga saaro hubanti la'aan ka jirta arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqday beesha caalamka in si midaysan uga hortagto isku day kasta oo lagu doonayo in si xoog ah ama qasab ah wax loogu bedelo qaab dhismeedka juqraafiga dhulka Falastiin. Danjiraha Soomaaliya oo u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan ayaa hadalkan ka jeediyey fadhi ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha ayaa sidoo kale si adag u cambaariyey aqoonsiga Israa'iil u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan iyo sidoo kale qorshaha lagu doonayo in si qasab ah Falastiin loogu wareejiyo Soomaaliya. Danjire Abuukar Baale waxa uu caddeeyey in tallaabooyinka noocaasi ah ay si toosa u jebinayaan madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay khatar gelinayaan in Geeska Afrika lagu dhex jiido qalalaasaha kala aloosan ee Bariga Dhexe. Abuukar Daahir Cismaan Baale ayaa ka digay in iskuday kasta oo lagu doonayo in xaqiiqooyinka siyaasadeed lagu qasbo qaaradda Afrika ay wiiqi doonaan mabaadi'da aasaasiga ah ee sharciga caalamiga, islamarkaana ay abuuri doonaan tusaale halis ah oo horseedi kara xasilooni darro sii faafta. Sidoo kale, danjiraha ayaa si cad u diiday soo jeedin kasta oo ku saabsan barakicin qasab ah oo lagu sameeyo Falastiiniyiinta gudaha ama dibadda dhulkooda, isagoona ku tilmaamay falkaasi kuwo si weyn uga hor imaanaya sharciga caalamiga, islamarkaana wax u dhimi kara guud ahaan qawaamiinta markaasi u yaala caalamka oo dhan. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa, kaas oo gaar ahaan diiradda lagu saarayay xaaladda amniga abaaraha ba'an ee saameynta weyn ku yeeshay dalka intiisa badan. Kulanka uu shir gudoomiye ra-iisul wasaare Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu adkeeyey muhiimadda isku duwidda Gurmadka bini'aadanimo iyo dardargelinta qorshayaasha wax looga qabanayo saameynta isbeddelka cimilada. Golaha ayaa xusay in loo baahan yahay dadaalo midaysan si wax looga qabto xaaladaha abaareed ee soo noqnoqday. Intii uu socday kulanka, golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedin ka timid wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ku saabsan magacaabista gudoomiyaha hay-adda qaxootigii barakacayaasha Soomaaliyeed. Jagadaas ayaa waxaa loo magacaabay Liibaan Cabdi Cigaal. Sidoo kale golaha ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Warbixinadaasi oo ku saabsanaa saameynta bacaadka iyo xaaladda diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka. Ugu dambeyntiina, hay-adaha ammaanka dalka Kenya ayaa shaaciyey inay fashiliyeen weerar argagixiso oo weyn oo la qorsheeyey in laga fuliyo caasimada Nairobi xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qoraal lagu daabacay barta X ayaa lagu sheegay in qorshahaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, balse uu burburay kadib bilo dabagal iyo xog ururin qarsoodi ah oo ay sameynayeen hay-adaha sirdoonka dalka Kenya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday shabakad ka howlgalaysay gudaha xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya, oo lagu soo qabtay hub iyo rasaas ay ka mid yihiin in ka badan 600 oo xabo oo rasaas ah, baastoolado, bambagacmeedyo, walxaha qarxa iyo maandooriyooyin. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dhammaan qalabkaasi loo waday bartilmaameedyo ku yaala magaalada Nairobi, caasimada dalka, balse waxay sheegeen dadaal badan ay ku bixiyeen inay ku guuleysteen ka hortagga weerar kastoo markaasi ay qorsheynayeen kooxdaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.